Qaawin karaa, maqlaysaa? Idin qaawin mayno. Buurta iyo berriga iyo bannaankaba idinkaa leh. Maqlaysaa? Maxaa ku leedihin? Waxa aad doonaysaan ordoo keenaan idin leenahay, waana qaban kartaa. Waxaa sheegaysaan waayo qadiyadaydan u baxnay waxay ahayd inaanu deegaankayaga qabsano ama kursiga qabsano. Yaanay saxayn yaa mujaahid?
Saxdaa weeyaan, oo iminkaan isku waddo ku taagana, Liibanow.
Sidaa wey.
Laakiin anigu waxaan ka yar shakiyo markii
Shakigu waa iska badayay. Alcadaala la socda 7 sano oo shaki idinku jiray. Alcadaala mar walba shakiga way ilaalinaysa. Anigay soo weydiiya wixii saxa, warka saxdaa dee ilamihii caamilqayb baanay.
Waa sidaa weeye.
Anaa idiin hayaa second second. Anaa lacaga ka qayb gelin, kii lacag doonaya garanaya, kii mulkiyo doonaya garanaya, wixii oo dhan baan ogey, because dee waan ka shaqaynaya, waa laygu dhex jiraa. Qofkii socda oo qof baa ag taagan. Marka aniga nihayadda weydiiya, maadaamaan warka nihayadiisii hayo oon uhdii u dambaysayna soo helayo, waxaana taasi waa saxaysa gadaa iska walaaqdaan. Taasina waa qalade, qalad weyn oo laga qayliyo maaha oo macshar lala imaado. Taasina waa masiibo, waa maalintaan idinku yidhi balaayo daana la qabtay leedahay, daba la qabtay ma laha. Walaalayaal, walaalayaal, waxaynu ku guulaysanay in idaacadda quraatay, dhegta quraatay leedihiin ay tahay Alcadaala oo idiin dhiibaysa runta. War halkaa waynu ku jabaynaa, halkaa ka jooga, hebel baa jambal wada, ka noqda, war inoo daaya, kaara inoo qaada, coda inoo qaada, oo mudaharaada inoo daaya, fadhiista. Eeg, ummad wada socotaynu haynoo laynu wada haysataa. Inaga daaya fawdada. Aniguna wax aan anigu leeyahay idinkuma shubee, waxaa arkaysaan baan idinku dhahdaa waa waxaa. Warkana waan idiin soo ururiyaa, kabaha doon iyo keenaba oo runa. Deetana waa ku tala qaadataana, waa ku go'aan qaadataa. Taasaynu ku guulaysanaynu ku wada soconnay. Waa hadda waa maqlaysaa. Haye, halo.
Asalaamu calaykum Liibaan, waa ku salaamaya.
Aad iyo aad baan kaaga qaaday, soo dhowow.
Waa dhawahay, waa mahadsan tahay. Waa nin Salaaban Xasan Ibraahim ka Salaaban Dhako Qurcan kala soo hadlaya.
Waa ku salaama. Haye.
Waa dhegaystay waxa weeye khudbaddii iyo lecturekii iyo waxa weeye howlihii caawa aad soo bandhigtay. 100% waxa weeye waa okay, waa meel wacan bay hawsha inoo maraysaa, meel wacan baa dhigtay. Waxa weeye sidaas in hawsha ku wadanaa. Waa laba qodobba caawa muhiimaddii iyo hadalku ahaa. Waa waxa weeye madaxtooyo ama deegaan.
Naga baxa.
Wax ka dhexeeya.
Waa sidaa.
Wax ka dhexeeya oo waxa weeye inoo sadexeeya ma jiraan haddii Alla ka dhigo.
Aad iyo aad baan u salaamaya mujaahidkaana. Alo, asalaamu calaykum.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum
Liibaan, aad iyo aad baan horta marka hore ku salaamaya iyo dadkeena dhegeysanayaba.
Waan kaa qaaday aad iyo aad.
Laakiin point baan anuu rabay inaan ka hadlo.
Sax.
Pointkaasi waxa weeyaan, Liibanow, tii doorashadii hore waad ogeyde sharciga uu ku taagnayd ee dastuurku sheegayey ee lacagteeda loo hayay ee November iyadoo ay ahayd inay dhacdo bishii December oo ka dambaysa laynoo soo hormariyey oo sharcigii meel layska dhigo layidhi lama samaynaayo, ururayo waxaan jirin markii dambena la keenay. Odayaalbaa imaka arrintan galaybaa, odayaasha ka soo jeeda Burco, odayaashan arrinta galay ee imakale labadii doorashood baa laysa saaraya. Markii horeba ina Biixi wuu diiday. Kolkaa ma waxay kula tahay, Liibaanow, bal caqliga caadiga haddaynu isticmaalayno, waxay kula tahay doorashadii la diiday markii hore ayaa imaka innaga laynoo samaynaya?
Haa.
Mis eeg, mid kaleba eeg, Liibaanow, taaba koonaa iska dhig. Awooddii ciidankiibaa meesha ka baxday. Ciidankii markii hore layslahaa innaga inagu isticmaala, awooddii way ka baxday meesha.
Dee haddaaba isu jawaabaya. Eeg, sababta shalay toole lagu diiday ururada waxay ahayd in lagu soo duldhigay awood oo lagu yidhi kala dooro dagaal iyo nabad. Waana halka odayaasheennu ka qaateen ma rabno dagaal sokeeye, oo Muuse dagaal buu rabaa. 2024 quwadda 32 sano la dhisayay hal maalin la waayey, ma lagugu caburin karaa?
Awooddi maylo, awooddii meeshii way ka baxday. Ina Biixina tu isticmaalaya awood bay ahayd. Okay, innaga 32 sannadood from dowladdii ugu horreysay isla markii lasoo laabtay Cabdiraxmaan Tuurmeesh.
May horta si aan kuu fahmo, halka shakigu kaaga jiraa waa maxay? Deegaankeenna ama kursiga?
Horeba doorasho ii diidanaa oo laba reer oo isla jeegaan isla samaystay oo aniga markii horeba rabin inaanay doorasho ii qabanin. Maanta anigu ma aaminsanaanayo inay doorasho inoo qabanayaan. Wakti unbaa laynaga eeganayaa. Waktigaa laynaga eeganayana waxa weeyaan ciidankii iyo wixii awooddii haddana inay dib usoo ceshadaan, hadhowna layna yidhaahdo lacag looma hayo doorashadan, haddana situationkii laynala soo meeraysto.
Waay, ma ciidanka Dhulbahanta u babac dhigay 32 sano dhisnaabaad aduu ka baqanaysa? Haddii 32 sano wixii lagu dhisayey sana lagu dhisi karo, eeg, 6 bilood gudahoodba oo campaignkii baa bilaabmaya. 3 bilood ka hor doorashada waxaa la galaa olole campaign. Haddaa maqlaysaa xeerarkana marka imika saa loo ansixiyana campaign baaba lagu jiraa. Waa maqlaysaa? Marka dalkani campaign baabu iska gelaya, xaalad campaign buu ku jiraa. Waa la waayey ama awood ha yeeshaan oo Siyaad Barruu Cabdiraxmaan Turu babac dhiga, esanan baa isku soo shubtay libaaxii Africa oo qaaxaa markiiba isku soo shubtay. Waad fahantaan malaynaya. Mi dowladdii Siyaad Barre miyay ka qiimo badanaysaa uu Burco isku soo shubay ina Mire 2024? Hadday doorasho qaban waayaan, miyaanan deegaankaygii helaynin? Anoo kaadhkii u dambeeyena xoqday oo ahaa Habar Jeclo maalintii nabad baan ka teliyey.
Libano, pointkaygaan dhamaysta, waan ku maqlay inaad
Haye.
War waxaan oo dhan intaad koone iska dhigtid bayn dhammaanteen badan anigu dadka Garxajisa ee dhegaysanaya caawa bal caqligooda iyo fikradooda iyo maskaxdoodaba ha furaan. Anuu kama hadlaayo cid, macaayo cid baa xun, kana inaga soo horjeeda kana ma odhanayo. Waa reer baynu nahay inaga Garxajis la yidhaahdo, degmooyinka ugu badan baynu degnaa. Saliiddaynu Awd Weyne bay ku jirtaa iyo Salaxley. Adduunyadaynu ka iibin karnaa inagu inay noqon.
Waay, pointigaagu marka waxa weeye dad kalena chance baan siinayaa, aynu gooni isu maamulno oo iyaynaan sugin doorasho.
Populationka ugu badan.
Pointigaagu waa clear, pointigaagu waa clear. Waxaad adigu ku talinaysaa aynu gooni isu maamulno oo aynu ka dhex baxno baayi door, sax?
Waa inay baha i doorba koonaha iska dhig.
Waay, waan ku soo gaadhaynaa, waay, waan ku soo gaadhaynaa. Waa pointigaagu waa clear.
Inagu degmooyinkeena aynu xog
Waa yahay, batrool baynu haysanaa, 150 milyan cashuur aynu haysanaa, Ilaahay dhulku wax inooga soo saarayaa. Waa yahay, waan isugu imanaynaa. Waaye, dadka kalena chance baynu siinaynaa. Pointigaas waa clear. Waa yahay, saliideennana waynu soo saaraynaa. Waa yahay, shirkado Chinese aynu yeelana, Japanese iyo Taiwanese ah, sax?
Inaynu yeedhan karnaa.
Oo sidaa wey.
Cashuurtaas laynaga qaaday innagee 150-ka milyan populationkeena dib ugu laabanaysa.
Aad iyo aad baad u mahadsantahay. Aad iyo aad baad umahadsantahay.
Natural resourceskeena markaynu la soo baxnana waabay GDP geenu kor buu sii kacaya.
Aad iyo aad baad umahadsantahay. Pointigaas waa clear, waan aaminsanahay 150 milyan cashuur inaynu ku dhex leenay, 40 milyan in Ilaahay khayraadka ugu badan inagayna siiyey. Laakiin waxaan doonayay batroolka iyo shiidaalka iyo cashuurta Habar Jecliyo, Taayuub iyo Tacarab. Marka si aan ka soo quusta intaa sanadka waa kun odayaashu dhexbaa soo baxay.
32-kaa sane ay Somaliland jirtay cashuur aynu inagu qaadanay may jirtaa?
Maya, maantaan doonaya.
May soo maaha?
Maantaan doonaya.
Soo welina ma noolin?
Ya.
Soo welina ma noolin? Soo welina ma noolin? Iminkana 150.
Samir baad leedahay, ka samri maayo cashuurta bahayi door iyagoo 32 sano tayda qaadanayay. Samir maaha inaad maaha justification. Samir aakhiro wax ku leeyahay. Imika adduunkii baan joogaa, sare aakhiraad ma ihi. Isbirina samra jabiil bilaahi leeyahay, aakhiraan idinku siinaya. War anigu reer adduunyaana, adduunyadanaan joogaa. Samir noqon maysa ee ha bixiyaan cashuurta. Haddii kale anoo calogadoodsan oo waxna burburi, dhinacaana u kacay, dhinacaana u kacay baan tayda qaadanaya oo ka matajiye cashuurtii hore. Adna waxaad leedahay inaan yar ka tashano, deegaankeena qaadano. Maya, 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 maya. Hanoo 32 sano wixii la cunayay lama tagay ayaan tayda qaadanaya. Waay, aad baad u mahadsantahay. Waar ha iga cadhaysiin, ha iga cadhaysiin. Waar waa yahay, waa yahay. Aad iyo aad baad u mahadsantahay. Pointigaasina waa ka leer cad bu cadhaysay, waa qolada la gooni inooga saara. Laakiin anugu lacag badan baa ladila doonaya. Waxaa soo dahaba, waxaa soo batroola. Waxaan rabaa cashuurta Geela Arab, Taawin Ab Siciid, ta Jigjiga Yar, ta Gabiley, gobolkii cagaarna xoolihiisii, Ceeri Gaabo, inaan waxaasoo dhaqaala isku xidho siduu Siiraaya isugu xidhay, Habar Jecla isugu xidhay, qolada kale isugu xidhay. Maana xaq u lahayn markayga.
Taasaan rabaa anigu. Taa markaan soo waayo, hadeer 150-kan milyan Ilaahay batrool hadduu ina siinayo, hadday saliidi ka soo baxaysiyo, haddii dhulku inagu neefsanayo, dee teena Ilaahay baa ina baday, waa qasaba, wallaahi inagaa le. Aqlaysaa ee iyaga macagallayda ma ka soo guranaa Gabiley? Miyaynaan arabakh u baahnayn? Dameerahan aynu siinay inaynu gallayda Gabiley ku taalla gurno, xaq miyaynaan u lahayn? Ilaa adhiga saylada waxay guraan, saalada saylada iibgeeyaan oo beerahay ka iibiyaan. Toddoba nin oo Sacad Muuse baa ka shaqaystay saylada Hargeysa Qudhacdheer ku taalla. Mase intay saa isugu ridqaan ayay beerahooda ku shubaan. Samsam baa laga iibiyaa, samaalaa laga iibiyaa, aqlaysaa, oo waxay ka shameeyaan fertilizer beeraha. Why not? Xataa arabakda Gabiilay ku taallaa aan dameeraha uga iibin waaya dalka ku yaala. Waryaala, degdegina, suga odayaashu. Daaqadda aniga baalka haddii laynaga tusa waa sugaynaa, haddii la waayana kalsoonidaa layna waa duminaynaa. Aad baan idin salaamaya. Intaasna waa kaftan aninkaa la hadlayo. Halo.
Halo.
Haa.
Halo.
Haa, waan ku maqlayaa.
Halo.
Haa.
Salaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Liiban, ma fiican tahay adigoo inta ku intay ku dhegeysanaysa iyo maxay tahay iyo adiga waa salaamaya.
Waan kaa qaaday, waa yahay. Aragtidii ka waran aan soo jeediyeen lahaa, hadafkeennii waxbaa ka bedelay bilow ilaa dhammaad?
Waxa weeye ninkii markii hore uu ka go'ay Abwaangaarfu weeyaan, ma garanaysa?
Sax.
Niyahow, horta si wacan baad wax u socdaan si wacan.
Sax.
Aad iyo aad baan horta kugu mahad celinaya, Liibanow, aad iyo aad baan kugu mahad celinayaa. Intii waxaan ahay horta ragga aad kuu dhegeysta ee aan cid kale dhegeysan ayaan ahay. Rag badan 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 oo Garxajisa.